Haddaa rabta inaa is caateysid, ugu horeyn waa inaa go-aan gaartaa, qalbigaada kasoo baxaa. Kadib wax walba waa adag ayaa niga rabaa. Gabdhaha maantana yeerinayo yaa kusoo guuleysti oo wixii laga rabay keenay. Waxa laga rabo waxa waa 10-ka beri 3 kiilo ilaa 5 kiilo inay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahey khaaliga ah, waa idin salaama adduunka meel walba ku nooshihiin oo walaashiina Khaaya Siman. Soo dhawaadaan leeyahay, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Khaaya Siman. Fadlan haddaan ugu cusubtahay, subscribe noo samee, familkeena kusoo bir. Aad ayaan kaaga mahad celinaa. Haddaa hore noola joogtin, comment qurux badanoo qalbiga roon ayaan kaa sugaya insha Allah. Soo dhawaada asxaabteeda khaaliga ah. Maanta farxad ayaa noo wada. Maanta 10-kii dambe u dambeeyey yaa ku guuleystay part 2 ayaa noo wadaa insha Allah. Kistoo yar woo soo daahay, gabdhaha fursad inaa la sii waaye because 10-ka kalaaba hadda oo nus marooya. Maasha Allah, fursad waxaa loo siinaa guriga miisaanka ma u yaalo, waa inaa loo sabray inta iska soo sawirayaan. Maasha Allah, aada ugu farxay, aadana iga farxiya maasha Allah. Yani makfilaheeni, maasha Allah, maasha Allah. 10-kaani dad badan aa soo dadaaleen maasha Allah, yacni way badan yihiin maasha Allah. Yacni groupka dhan ma aha, laakiin koox badan ayaa soo dadaashay maasha Allah. Hambali ayaan leeyahay. Haddana sida iikan dhiirigelin u helaan, magacyaashood iyo miisaankood ayaan sheegaa. Tan labaadna waxaan rabaa adakan si dhiirigelin a u heshiin, waxaan rabaa inaa ku deysatiin ayaan rabaa insha Allah, aa sameysiin iika oo kale. Badi waxaa adakan ila qaybsanaya waxa waaye, waxaa rabaa gabdhaha jiifaan inay ku daystaan gabdhaha dadaalayo maasha Allah. Run ahaantii aaday iga farxiyeen. Haddana magacyaashood ayaa noo yeerinaa. Adag ayaa niga rabaa gabdhaha maantana yeerinayo yaa kusoo guuleysti oo wixii laga rabay keenay. Waxa laga rabo waxa waa 10-ka beri 3 kiilo ilaa 5 kiilo inay keento ayaa laga rabaa maasha Allah. Waxaa nooga bilaabaa asxaabta khaaliga ah. Soo dhawaada. Caaisha waxay aheedi 10-ka ugu dambeysay waxay aheeday 89, maanta waxay taagantahay 85. Wow, aad ay iga farxisay. Hore u socon ku leeyahay, hadafkaada adoo caafimaad qabo gaar insha Allah. Sucaad maasha Allah waxay aheeday 78, maasha Allah, maanta waxay taagan tahay 74, maasha Allah. Markaani dhahay way iga farxiyeen, saacamal waaye 4 kiilo 10 beri dhedheel maahan, shahiiday soo mareen maasha Allah. Maryan 100 kiilo ayay aheeday 10-ka ugu dambeeyey, maanta waxay mareysaa 96.70, maasha Allah. Hambalyaani leeyahay. Fatma waxay aheeday 82, maanta waxay mareysaa 79. Dadaalkeeday ku gaartay, kulligoodna dadaalkood ayay ku gaareen. Xaliima waxay aheyday 92, maanta waxay mareysaa 88. Wow, dadaalkaada ayaa ku gaartay. Nuura 71 ayay aheyday, maanta maxay mareysaa malaynaysaa? Maanta waxay mareysaa 68 ayay mareysaa maanta maasha Allah. Samiira waxay aheeday 78, maanta maxay mareysaa umalaynaysaa? Maanta waxay mareysaa 75. Wow, waxaan ii rajaynaa kulligiini adagoo caafimaad hadafkiina ku gaara. Faa-iza waxay aheeday 89, maanta maxaa mareysaa umalaynaysaa? Maanta waxay mareysaa 84, maasha Allah. Kifaaya waxay aheeday 79, maanta maxay mareysaa umalaynaysaa? Maanta waxay mareysaa 77, maasha Allah. Khadra waxay aheeday 100 kiilo 10-ka ugu dambeysay, maanta maxay mareysaa? 97, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. 10 gabdho waaye maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Aad ayay iga farxiyeen, aad iyo aaday iga farxiyeen run ahaantii 10-kan gabdho iyo qaybtii part 1-ba maasha Allah aaday iga farxiyeen oo daraad soo qaadanayay, aad iyo aaday iga farxiyeen. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo kasoo go-day qalbigeygii maasha Allah. Anigana wax nii sheegaayo ama dadaal nii muujinayo maku khasaaro run ahaantii. Haddaan hadda yacni qof walba waxaa fiican maho markuu dadaalayo dadaalkiisii qof kale wax oo u taraayo, qofkii kalena soo muujinayo, qofkan wuu ku farxa. Aniga maanta farxada la taaganahay, energy anii siiyo, fikrad anii siiyo, wax walba anii la qeybsado.
Dadaal haddii iisoo muujisiin, ani farxada ula taagna, run ahaantii farxad ayay ii tahay. Maasha Allah, hambalyaan idin leeyahay, hambalyo. Waxaa idin leeyahay asxaabta i fiirsanayo, adiga haddaa maanta adiga iscaatee u baahan tahay oo iscaatee hooni oo minka iska fadhisid, yacni guriga iska fadhisid oo u baahan tahay dhiirigelin, walaashaada Khaayisiman la soco insha Allah. Jadwalka meeshii rabta ayaan kugu siinaa, Instagram anaqato, Snapchat anaqato, YouTube anaqato, meesha adig u baahan tahay ayaan kaa siinaa, iiga soconaysaa insha Allah. Soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Mar walbana waxaan kaa rabaa go-aan inaa gaartid. Qof walbo go-aan gaaro oo qalbigiis mar oo go-aan ku gaaro oo dhaho aniga maanta waxaan soo jeestay inaan iscaateeyo, oo adiga qalbigaada kasoo baxo, waa huwa hadafkaada waa gaaraysaa. Laakiinse maanta waa sameynaa, beri waa sameynaa haddaa dhahdid oo go-aan aa gaarin, qalbigaa kasoo bixin, abadan adiga hadafkaada ma gaaraysid. Waxaan kaa rabaa haddaa adiga go-aan gaar, waxaan kaa rabaa adiga haddaa rabtid inaa iscaateysid, uga horeyn waa inaa go-aan gaartaa, qalbigaada kasoo baxaa, kadib wax walba waa ku hagaaga, maasha Allah. Haddii gabdho badanaa jirto oo rabaan inay iscaateeyaan, laakiinse go-aan la haynin, niyadda lee ka jecel, laakiin niyadda haddaa ka jeceshahay abadan wax makuusu ahay. Waa inaa adig go-aan gaartadaa hal mar, yacni kasoo fuqaa sidaa adiga hadafkaada u gaarta insha Allah. Hal mar go-aan. Waxaan idin leeyahay kudaysta gabdhahaneeta oo maasha Allah soo dadaaleen oo kasoo gooy 4ta kiilo, 3da kiilo, 5ta kiilo, 2da kiilo, wallaahi ne kiilo sida loo kala dheeryahay, laakiin dadaalaa lasoo woojiyey haddana maasha Allah way soo shahiideen. Waxaa idin leeyahay hambaliyo kasoo goodi kashka iyo laabta ma dheheno, maasha Allah. Hor u socda, gadaalna ha u naqani insha Allah. Sida kuu sheegay, haddaa iskhaliil diraar u tahay, commentiga waxaa kusoo qortaa kiilooyinkaadi, dhirarkaadi, cuntada cunaysid insha Allah. Nala soo qeybso. Anigan waxaan kaasixi karaan kaasaxaa, jadwalkana ula soco insha Allah. Mar walba cuntadaada aa iska saxdid oo gymkaagan si dirta aa u dhigatid, guri ha ahaado ama banaanka ha ahaado, yacni exercisekaada si toos ah u wadid, hadafkaada waa gaaraysaa, cuntadaana aa iska saxdid. Asxaabta qaaliga ah, gabdhaha dhahayaan aniga waa dadaalooya, fadhiga waa ka kacay, hilibna ma iga da-ooyo, waxaan ku sheegaa insha Allah biniaadanka isku mid ma ahan. Hilibna waxa waaye jilec waaye, hilibna waxa waaye kakan waaye, adeeg waaye. Adiga waxaa laga yaabaa hilibka adeega inuu ku saaran yahay, laga yaabaa ciyo ma go-aayo, sabar ayuu u baahan yahay. 10kan beri haddaa ku guuleysamayso oo 2 kiilo ama 1 kiilo ama 3 kiilo keeni weysay, 10ka kale waa keenaysaa. 20 beri gudihiisa akiid wax waa degahaa markaasiiti. Waxaan ku leeyahay sabar le insha Allah, casaab ha isku kicini, dambeeskii hadafkaad waa gaaraysaa adigoona caafimaad qabo. Waxaan sheegaa exerciseka muhiim waaye, marna ka fadhiisanay insha Allah. Hadafkaada inaad gaarto haddii rabtid, mar labaad iyo mar saddexaad oo kuu soo celinaa. Waxaa sameysaa go-aan gaar insha Allah, nafsadaada la sheekeyso, go-aan gaar, hal mar usoo jeeso inaa iscaadeysid. Wallaahi makuu qaadanayso 3 bil xataa haddaa hal mar aada usoo jeesatid. Marka insha Allah waxaan rajeynaa inaa hadaf fiican aa qaadatid, go-aan fiican aa qaadatid. Aniga walaasha ayaa ahay, mar walba diyaar ayaa u ahay inaan garabkaan istaago, aan isla qaybsano waxyaalaha cunaysid, waxyaalaha sameysanaysid, aan isla qaybsano, isku fikri darsano insha Allah. Laatan labaad, asxaabta qaaliga ah, waxaa idin sheegaa haddaa adiga wax iisoo qortid, message iisoo qortid, meeshii rabta ha ahaato, sabar muuji insha Allah. Hooya ahay, guriga isugooyo, wax walba isugooyo. Hadda maanta kuusoo jawaabin, beri kuusoo jawaabin, u dambeys oo kuusoo jawaabaa. Waxaa laga yaabaa inaa oo Snapchat aa soo galo, gabadha badan u jawaabay, adta ali aa weli aan arkin, because ani hoos ayaa kasoo bilaabaa, kor ma kasoo bilaabayo. Waxaan fiirnaa dadkii hoos ayaan soo fatashaa, soo fatashaa, because xaq ayaa siinaa qofkii joogi, qofkii kusoo darsaday kow aan jawaabtiis bixinaa, bixinaa, bixinaa inta adiga booskaada ag soo gaaro. Saas ayaa sameeyaa. Marka sabar insha Allah intii booskaada kasoo gaarayo. Laakiin haddaan sameeyo kii gadaal aan dhaafo, kii shalay iyo miskiin maanta wax iisoo dira aa u jawaabo, markaas xaqdara ayaa dhacayso. Mar walba waxaa fiican xaqa inaan ku dhaqano. Kii gadaal ayaan kasoo bilaabaa, waa u jawaabaa wixii oo su-aal rabo, wixii wax u diraayo kuli, adina booskaada ayaa imaanayo insha Allah. Sabar le muuji, Ilaahay idinkiisa. U dambeyska almasirkaada waa fura, waa akhrina, jawaabtaadan waa helaysaa. Aada umahadsantihiin asxaabta khaaliga ah. Nasta video le gaara maxaa iska ognahay insha Allah bash bash, barwaaqo, caafimaad fiican insha Allah, hadafkiina ku gaara adigoo caafimaad qabo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.